سكت الوجود لأن حرفك قالا حقا مبينا صادقا برهانا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa rabaa inaan kula wadaago fikir. Fikirkan insha Allah wuxuu kaa caawin doonaa waxa aan ka hadli doono. Waxa aan ka hadli doono runtii waxa waaye: waa maxay sababta aan u duceysano? Waa maxay ujeedda aan u duceysano? Si aad u fahantay sababta aan u duceysano, sheekadan ba ila dhegeyso. Waan mahadsantihiin. Nin ayaa markab fuushanaa. Markabkaana badda korkeeda ayuu macnihii dul haaday. Waxaa dhacday in roob uu soo da'ay, baddiina ay kacday. Kadibna markabkii uu bilaabay inuu micnihi hoos hoos uu u dego oo micnihii uu quuso. Ninkii markabka saarnay alwaax ka mida ayuu qabsado. Markaana wuxuu bilaabay inuu Ilaahay micnihii uu baryo, Ilaahay u ducaysto. Ninkaani laba qab ayuu u ducaysan karaa. Wuxuu u ducaysan karaa inuu dhaho: "Yaa Allah, waa ku baryayaa, micnihii diyaarad ii soo dir, helicopter ii soo dir, dhaqsas ha ii qaado, hadda Muqdisho toos ha ii geyso oo Rabbiyo xaaladdan iga dhex saar." Ama inuu Rabbigiisa ku ducaysto, uu dhaho: "Rabbiyo, waxaa isaysaa awood iyo karti iyo sabir iyo dulqaad isii, Rabbiyo, aan xaaladan adag aan uga dhex baxo." Soo ma jeedid? Labadaas qaab ayuu u ducaysan karaa. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi: "Rabbiyo, diyaarad ii soo dir." Fiiri, wuxuu ninkan hadduu ninkan ku fikira, ka waran: "Rabbiyo, diyaarad ii soo dir oo hadda, Rabbiyo, toos ha ii geesha Muqdisho, Rabbiyo, xaaladan iga dhex saar." Hadduu dhaho, bal ka waran: "Rabbiyo, adiga waxaa tahay innaka calaa kulli shay qadiir. Rabbi, adiga waxaa tahay Ilaah wax walba samayn kara. Rabbi, xaaladan iga deji, baddaana deji. Ilaa adiga, Rabbi, waxaa tahay Ilaahayga Nebi Ibraahim markii lagu taray, maxaan ku dhahaa, dabka u qaboojiyaa tahay. Rabbi, marka xaaladaani bal iga dhig." Ninkan wuxuu bilaa inuu Rabbi is dhaho: "Rabbi, helicopter isii, Rabbi, helicopter si Muqdisho i geyso, Rabbi, Rabbi." Ana Ilahay miyuu ka aqbalay? Kama aqbalin. Hadha wuxuu leeyahay: "Ah, iska hilmaamniyo, maxaa ana Ilaahay waa baryi, waa baryi, waa baryi, waa baryi, haddana Ilaahay ducadii ma iga aqbalay." Waa maxay point-iga aan rabay inaan micnihii aan wada fahano? Waxaa waaye, inta badan markaan ducaysano waxaan u malaynaa Ilaahay inuu wax ka bedelayo waxyaalaha agaarkana ka dhacaya, xaaladda aan ku sugannahay inuu Ilaahay wax ka bedelayo ayaan u malaynaa. Laakiinse haddii aad si fiican oo micnihii aada u fiirisid ducooyinka ku soo aruuray Qur-aanka ama sunnooyinka, haddaad si fiican u fiirisid, waxaad ogaanaysaa isbeddelka aad doonaysa ma aha Ilaahay inuu micnihi isbeddel uu ku sameeyo xaaladda micnihi meeshaa ku sugan tahay iyo xaaladaada. Ee muhiimaddu waa maxay? Inuu Ilaahay adiga isbeddel uu kugu sameeyo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maanta waxaa tahay arday oo dhigta, maxaan ku dhaha, high school baa dhigataa, iskool saraa dhigataa, macnii high school baa dhigataa. Imtixaan baa gelaysaa, xisaab baa gelaysaa. Laba qab ayaa u duceysan kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "Rabbiyow," waxaad dhihi kartaa, "Rabbiyow, waan ku baryayaa, imtixaanka imtixaan adag waayo. Rabbi, waxaa i siisaa sabir micnihii aan wax ku akhristo. Haa, Rabbi, waxaa i siisaa," micnihii ducaa ku duceysanaysa waa duco adig kugu saabsan yaa, ma aha duco kugu saabsan xaaladda. Marka si fiican u dhegeyso. Waxaad dhihi kartaa: "Rabbiyo, Rabbiyo, dulqaad si aan wax ku akhristo. Rabbiyo, waan ku baryaa, micnihii xifdinta iyo siyaadi. Rabbi, hodha marka imtixaankii aan galo, Rabbiyo, Rabbiyo, stresska, baqdinta, Rabbi, iga ilaali." Waa duco adig kugu saabsan oo adiga inuu Ilaahay uu ku bedelo, uu ku siiyo awood iyo karti wax ku akhristo iyo xifdin. Ama waxaa ku ducaysan kartaa, dhihi kartaa: "Rabbiyo, waxana wax adag waa. Rabbiyo, marka imtixaankani oo high school, Rabbiyo, ani xisaabtiisa waa adagtahay, laakiin Rabbi, waxaa kaa codsanaya inaa iga dhigtid galaaska labaad ee albaad, yani Alabaadir school galaaskiisa labaad xisaabta lagu qaato. Rabbi, imtixaanka saas iga dhig." Point-i waa maxay? Point-i waxaa waaye inaad ku inta badan waxaan ku mashquulnaa Ilaahay inuu wax ka bedelo xaaladda aan ku sugannaha, micnihi inuu Ilahay wax ka bedelo. Ma ku mashquulno Ilaahay in micnihi annaka uu wax naga bedelo oo annaka uu micnihi gudaheena Ilaahay uu awood iyo karti iyo dulqaad uuna siiyo. Ma ku mashquulno. Inta badan waxaad ogataa qofka markuu iimaankiisa uu aad u daciifo, markuu duceysan, wuxuu inta badan ku ducaystaa Ilaahay in Ilaahay uu ka bedelo, maxaan ku dhaha, xaaladda ku sugan, micnihi jawiga iyo xaaladda uu ku sugay, inuu Ilahay wax ka bedelo ayuu ku mashquulaa. Intuu ku mashquulaa asaga Ilaahay inuu micnihi inuu asaga Ilaahay wax ka bedelo oo asaga Ilaahay uu siiyo dulqaad iyo sabir. Haddii aan tusaale kale kuu soo qaato, bal fiiri in qofka uusan ku mashquulin in Ilaahay keliya uu bedelo xaaladda agaarkiisa ku sugan, laakiin asaga uusan isbedelin. Nabi Muuse calayhi salaam maxaa lagu yidhi? "Idhab ilaa Fircawna innahu daqaa." Orod Fircawn u tag, waa nin micnihi xadgudbiye. Orod Fircawn u tag oo kheerka usoo sheeg. Wuu dhihi karay: "Yaa Allah, ani Fircoon uma tegi kara. Rabbiyo, intaa iisoo qaado buurtan korkeeda ma igu keeni kartaan la hadlaya?" Soo ma aha? Wuu dhihi karay, uusan dhahin Rabbi isma dhibiye. Laakiin maxuu yidhi? "Rabbi shrax lii sadri." Asigaa isku mashquul wixii: "Rabbiyo, aniga laabteeda ii deji. Wayasir lii amri." Rabbiyo, arrimahayga ii fududay. Rabbiyo, laabteeda ii deji oo iga ilaali walwalka iyo murugada iyo cabsida, si markaasi howshan uga baxo. Bal fiiri, markaad duceysanaysa, ku duceyso ina Ilaahay adiga isbeddel kugu sameeyo, si markaas xaaladda aad uga dhex baxdid. Yaa ku duceysa mar walba si Ilaahay keliya xaaladda u bedelo, adigana isbeddel uusan kugu dhacin. Subxaana Allah.
Waa tusaale aad iyo aad fiican uu Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu sameeyey. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin baa soo wada micni gaari wada fuushnay. Marka wuxuu nin yahow Cabdiraxmaanow, Ilaahay baan barye oo barye oo barye oo barye, laakiin Ilaah xaaladda waxba kama qaban. Arrin baa weydiisay, laakiin Ilaah arrinta aan wax ma sin. Marka wallahi wuxuu yidhi, bas waan Ilaah mar dambe duceysanaya, maxaan ka duceystaa buu yidhi, Ilaahay xaaladda wax kama bedelaya. Bal fiir, muxuu ku mashquula xaaladda inuu Ilaahay xaaladiisa wax ku bedelo. Muuse ku mashquula asaga inuu Ilaahay inuu sabr siiyo, uu dulqaad u siiyo. In Muuse ku mashquula asaga Ilaahay inuu asaga u bedelo, uu siiyo Ilaahay karti uu xaaladdan kaga dhex bixi karo. Boonti un waa maxay? Markaad ducaysanaysa boonta u ducaysan maxay? Inuu Ilaah adiga uu ku bedelo, uu ku siiyo awood iyo karti iyo dulqaad iyo sabir si xaaladdaani aad uga dhex baxdeed. Ee ma aha inaad ku mashquulsho inuu Ilaah xaaladda keliya u bedelo adoo micni isbedel lagugu sameyn. Runtii dee qof walba maanta wuxuu jecel yahay in mar walba xaaladda agtiisa la bedelo, micni mar walba si uu jecel yahay waxa micni wax loo sameeyo, laakiinse taa dunia aan kuma helisid. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, taasi janna lagu helaa. Marka dunia intaa ku sugantay, mar walba markaad ducaysanaysid ogow waxaa Ilaah weydiisay inuu Ilaah adiga uu micni isbeddel uu kugu sameeyo, si markaas Ilaah uu kuu siiyo awood xaaladana adag aad uga dhex baxsid, micni aad uga dhex baxdid. Waa mahadsantii, waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala